Ee xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaalkii ugu qaraaraa iminka uu ka socdo jihooyin kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa jabhadeynta SSC oo weerar gaadmo ah oo dhabagal ah ku qaaday ciidan gurmad u ahaa Somaliland iyo khasaare xoogan oo lasoo warinayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteen aad soo booqatay, like iyo follow dhe, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda bari iyo dhinaca galbeed waxay sheegayaan in dagaal qaraar mar kale maanta uu duhurnimadii halkaasi ka qarxay. Dagaalkan ayaa la warinayaa in laysku bururay, gacantana layskula tegay, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar culus kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC oo xilligaasi la sheegay in ay si weyn isugu diyaarinayeen munaasabadda 1da Luulyo oo Somaliland aada ay u dhibsanayso. Wararka qaar ee dadka ku sugan furmaha ay inoo sheegayaan waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ciidankeeda ay aada u daneynayaan inay dib ula wareegaan fariisimo ka agdhow Gooja Cadde oo dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada banaankeeda looga qabsaday, islamarkaana ciidamo tiro badan oo Somaliland ay kusoo daabuleysay saacadihii aynu kasoo gudubnay xerada Gooja Cadde ayaa weerarkan qayb ka ah. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamadan waxay qeyb ka yihiin 6000 oo askari oo dhowaan Nuuxtaani iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa duleedkeeda ay tababar ugu soo xireen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland wiilkiisa, laakiin lama hubo. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in wasiirada ugu miisaanka culus Somaliland ay dagaalkan qeyb ka yihiin, inkastoo iyaguna aan la xaqiijin karin. Hase haatee waxaa la xaqiijiyey in Mahad Cambaashe oo ah sarkaal militariga Somaliland awood ku dhex leh kana soo jeeda deegaanka dagaalkan uu hogaaminayo. Haddaba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo iminka si rasmi ah looma ogaan karo, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba labada dhinac ay wajahayaan, inkastoo tirada rasmiga ah aan si rasmi ah loo ogaan karin. Khasaaraha ugu badan ayaa la warinayaa ciidamada Somaliland inay la kulmeen kadib markii ciidamada jabhadda SSC ay weerar dhabagal ah ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo gurmad ahaa dhinaca Oogna ka yimid, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale dadka qaar ee deegaanka ayaa sheegay ciidamadan inay ka yimaadeen dhinaca Burco, ay kusoo jeedeen dhinaca Oog, waa dhinaca Gooja Cadde, oo ay doonayeen dagaalka inay xoojiyaan. SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen in ka badan 20 askari, laakiin Somaliland ilaa iminka war rasmi ah kama aysan soo saarin. Dagaalkan oo 6 bilood cagaha la sii gelaya wuxuu u muuqdaa inuu yahay ijiid aan ku jiido. Laascaanood iyo Gooja Cadde waxaa lagu qiyaasaa inay u dhexayso ilaa iyo 7 kilomitir wax la eg. Hase ahaatee waxaa muuqata in dhinacyadan gebi ahaanba ay ku kala adkaan laayihiin dagaalka. Dadka arrimaha militariga sida weyn u yaqaana, dhulkanna sida weyn u kala garanaya, waxay ku tilmaameen in dagaalkan aysan fududeen in si fudud loogu kala adkaado, sababtuna ay tahay in dhulkan uu yahay dhul buuraley ah, islamarkaana dhulka buuraleyda ah markasta qofka militariga ah ee yaqaanana uu garan karo in ciidamo aysan ku kala adkaan karin. Reer SSC waxay tilmaameen hubkii ugu tirada badnaa inay haystaan iyo ciidamadii ugu badnaa, ayna kalsooni badan ku qabaan in ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland, weliba toddobaadyada soo socda in dhulka SSC ay ka saari doonaan. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka May oo Hargeysa ka dhacday wuxuu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, laakiin aada uu uga xun yahay in dad dibadda ka yimid ay horinayaan colaadda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena uu sheegay kooxa argagixiso ah in gabaad halkaasi ay ka dhiganayaan. Haddaba xiisadda magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 6dii Febraayo 2023-ka waxaa ku geeriyooday dad ka badan 2000 oo ruux. Sidoo kalena dhaawacyada intaasi way ka badan yihiin. Dhaawacyada inta badan waxaa la geeyaa magaalooyinka Somaliland, cisbitaalada ku yaala iyo cisbitaalada ku yaala Garowe iyo Muqdisho, waa kuwa SSC, iyadoona inta ugu badan la sheego in dhaawacyadaasi marka ay soo bogsadaan dhalinyarada dhaawacantay aysan laaban oo guryahooda aysan aadin, balse furmaha ay dib ugu laabtaan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli dhowaan uu ku hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dagaalkama dambeysa uu ku qaadi doono magaalada, waxaana dagaalkan uu kusoo beegay maalmaha xorriyadda oo dhowaan 15 sano kadib habeen ka hor laga xusay magaalada Laascaanood munaasabadda 26-ka Juun Oo qiimo weyn ugu fadhisa dadka Soomaaliyeed, iyadoo uu babanayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kan maamulka Khaatumo. Somalilandna arrintaasi dadka arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya waxay ku tilmaamayaan in dhaawac weyn ay ku ahayd. Sidoo kale wararka Madasha Online ay helayso waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu amray ciidamadiisa inta aan la gaarin 1da bisha Julaay in uu doonayo in calanka Somaliland laga taago bartamaha magaalada Laascaanood, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay adkaan doonto. Puntland oo horey u ballan qaaday inay si toosa u garab istaagi doonto ciidamada SSC ayaa hadda dhaqdhaqaaq wada. Ciidamo ayaana laga yaabaa saacadahana soo aadan in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka baxaan, sida Garowe, Boosaaso iyo Qardho. Ciidamadan oo si toosa ugu biiri doona dagaalka, sida horey uu u ballan qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dagaaladan iska socda ee xadka aan lahayn islamarkaana aan lagu kala adkaaneyn waxay xaaladda kusii cuslaynayaan in ka badan 200,000 oo ruux oo isaga barakacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo iminka wajahaya daruufo aada u adag. Qaar waxay ku barakaceen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, qaar waxay ku barakaceen isla qeybo kale oo ka mid a gobolka Sool iyo Sanaag, halka sidoo kale qaar ay ku barakaceen dhulka Puntland. Waxaana dhammaantood kasoo yeeraysa qayladhaan ku saabsan inay u baahan yihiin in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, noloshoodana ay si caadi ah u maareeyaan. Haddaba dagaalka marka uu socdo waxaa si joogtaa u barbar socda duqeymo aada u xoogan oo la warinayo in dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidamada SSC waxay ku faanayaan inay gantaallo la heleen qaybo ka mid a xerada Gooja Cadde, uurana halkaasi laga arkayo sida ay sheegeen, halka ciidamada Somaliland ay ku faanayaan xaafado badan inay gubeen oo magaalada Laascaanood ka tirsan, islamarkaana guryihii ay degnaayeen garaadadu ay qeyb ka tahay meelaha duqeyntu ay ku dhacday. Haddaba waxaa xaaladdu ay tahay mid aada u adag oo dagaalkan khasaarihiisa ilaa iyo iminka cid ogaan kartaahi ma jirto, laakiin wararku waxay mar walba sheegayaan in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, ciidamo gurmad ahna dhinacyadu ay u kala tegayaan oo xagga SSC iyo Somaliland ay gurmadyadaasi weli kala helayaan. Baaqyadii kasoo yeeray beesha caalamka ee ku aadanaa xaaladan iyo in la dejiyo ayaa gebi ahaanba guuldaraystay, islamarkaana waxaa laga dhaga furaystay baaqyadii nabadda ee beesha caalamka qaybahooda kala duwan ay soo saareen, ilaa dowladda Mareykanka dhowaan ay ku hanjabtay in ay gebi ahaanba qaadi doonto tallaabo la xiriirta cunaqabateyn labada dhinac ee dagaalka ku lugtale la saari doono haddii dagaalka Laascaanood uu sii socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mowqifkeeda horey u caddaysay oo sheegtay dagaalkan inuu yahay dagaal sokeeye oo u dhexeeya dad ehel iyo qaraabo ah, loona baahan yahay in qaab siyaasadeed loo xaliyo.
Somaliland mar walba ay qorshe isku dayday inay qabsato magaalada Laascaanood way ku fashilantaa, sababtoo ah saaka aroornimadii ay isku dayeen in magaalada madaafiic kusoo bilaabeen, kadibna dagaal toos ayay soo qaadeen. Marka in waxay isku dayeen leeyahay Cabdimadoobe oo ku sugnaa aagga Gooja Cadde, gaar ahaan Maraaga, inay dilaan, oo qorshahaas ayuu ahaa. Ninka ay ka nasan waayeen ee ka harsan waayeen waa Cabdimadoobe, kaasoo ciidamo aad u tababaray, islamarkaana ciidamo cusub iyo difacad cusub oo ciidankiisa soo gaarsiiyey Gooja Cadde, iyadoo markaasi xaaladda ay ku xuntahay ciidamada Somaliland. Waxayna maalmihii lasoo dhaaf sheegayeen in Cabdimadoobe la dilo moogay Somaliland inaysan harsan doonin. Marka arrintii way ku fashilmeen, ayaga ayaaba saraakiil laga dilay oo uu ka mid yahay Doolaal, sargaalkii weynaa oo hadda kahorna ku dhaawacmay sida la sheegayo magaalada Laascaanood. Haddana waxaa la leeyahay asagii wuu dhintay. Dad fara badan oo u tacsiyanayn waa arkeyna. Sargaal kale oo asagana ay dhalinyaro ah, asagana magaciisa aynoo suuragelin, ayaa asagana la dilay oo asagana la sawirnaa. Marka waxaa umalaysaa mahadow inay ku fashilmeen ciidamada Somaliland qabsashada magaalada Laascaanood. Muddo fara badan ayaana la sheegayay in, maxaa la yihahdaa, xaaladdu ay kasii daraysay marba mar ka dambeysana Somaliland waa ku fashilmaysaa arrintaasi.
Gooniyow, waxaad moodaa ciidamada Somaliland mar kaste in ay isku dayayaan ilaa 8 bilood inay qabsaan magaalada Laascaanood, hase ahaatee way u suurageli leedahay in ay gacanta ku dhigaan. Waxay wararku sheegayaan dagaalkii maanta ugu dambeeyey jab aad u fara badan inay kala kulmeen. Waxaa laleeyahay jid ugal baa lagu sameeyey, ciidamo gurmad ana waa laga laayay. Ciidamadaa dhinacay ka imaadeen la laayay?
Ciidamo horta ciidamo gurmud oo shalay iyo daraadba soo gaaray, wasiir Kaahina soo gaaray, ciidamo gurmud oo keenay. Kuwa kale saakay Hargeysa kasoo baxeen, Burucay soo dhaafeen, Oogay soo dhaafeen, hadda Gooja Cadde ku jaahiin. Kuwa hore oo yimid way jiraan, kuwa jidka loo galay oo laba gaari ahaa oo laba waarood oo buuxda jidka loo galay inta badan la dhameeyey ayaa jiro. Meydadki waxaa leeyahay aad ay u bateen. Hadda galabtan laba gaari oo waaraad ah iyo gaari ambalaas.
Dhaawacyo iyo meedad wada ayaa ka gudbay meesha la yidhaha Aracadday. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa mahdow inay kasii darayso. Ciidamada Somaliland meesha ku dhamaadeen. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay in halkaasi lagu dhamaado. Maanta keliya saddex sargaal ayay maraysaa nimanka la yihahdo ciidamada Somaliland laga dilay. Shalay iyo doraad waxaa la helaya meedadkii waaweynaa ee saraakiishooda sarsare oo kamid ahaa Cali Cawar. Marka waxaa umalaysaa in maalmahanba guuldarada isdaba joogga ah ay soo gaaraysa ciidamada Somaliland.
Baraha bulshada waxaan ku arkaynay oo ciidamada SSC ay soo gelinayeen laba gaadhi oo mid Langurusala iyo gaadhi weyn oo asagana gaadhiga ee ciidanka ay ku qaadaan oo ay leeyihiin maantadan baan ka qabsanay, iyo xero ciidankoodu uu ka ay dhufays kaga jireen ayadana waa laga qabsaday. Ee kuwaas ayagu
Waa ku jiraan liiska, way ku jiraan oo baawar kale gubeen xataa jirto. Gaari suuga arkaya oo asagana markaasi ciidamada SSC ay leeyihiin oo xabado ku ridaya meesha, isla markaana nin ag taagnaa oo askarta kamid ah wuxuu sheegay in laba gaari laga gubay, laba gaarina laga qabsaday. Marka waxaa umalaysaa mar walbaba dagaalku inuu sii xoogeysanayo, ciidamada Somaliland inay kusoo gurayaan xaabo dab la saara camal dhalinyarada soo koreysa ee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Borome, ayagoo halkaasi ku dhameynayaan. Marka Nuuxtaan waxaa la sheegay inuu ku go'doonsan yahay meesha la yiraahdo Gooja Cadde, iyadoo markaasi 2 maalmood halkaas uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo jira wasiir Kaahin in asagana maanta lagala baxay oo dadka dhaawacyada meydka la qaaday lagu daray, maadaama la fahmi doono haddii markuu laabanayo la arko isagoo markaasi shirka ka raacay, sida la sheegaya baabuurta dhammeedadka lagu waday. Marka waxaa umalaysaa in cabsi iyo walwal, maxaa la yihahdaa, hor leh oo soo food saaray ciidamada Somaliland, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, isla markaana guul darro isdaba jooga ay soo gaarayso, mahadow.
Gooniyow, mar kaste waxay isku dayahayaan ciidamada Somaliland in ay qabsadaan magaalada Laascaanood, hase ahaatee waxaad moodaa guuldarre aada u xoog badan in ay kala kulmayso. Muuse Biixi tira ka saddex jeer ciidamo uu soo tababaray oo cusub intuu dagaalka socday ayuu Gooja Cadda keenay, dhammaantoodna waa la laqay oo waa la leefay, kuwii ugu dambeeyena maanta la laayay. Soo ma dhihi karno dhallinyaradaas meesha ayuu ku dhammaynhayaa mooyaane magaaladan way oga dhammaatay inuu dib dambe u qabsado?
Haa, Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay in ciidamada Somaliland uu kala yareeyo. Sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, wax dana kama lahan in ciidamada Somaliland dhamaadaan, in kuwa SSC dhamaadaan, in shacab dhamaado, wax dana kama laha asaga. Wiilashiisa waa ubad qabaan, laakiin dadka kale Soomaaliyeed ayuu ilmahooda meesha ku dhamaynaya. Maalin walba saraakiila ku dhamanaysa. Cornel Dolaal waa nin aad macnaha sargaal sare oo muddo fara badan ciidamada Somaliland hogaaminaya, iyadoo markaasi uu ka mid ahaa abaanduuliyaasha lagu tashto. Halkaas ayuu ku dhintay. Saraakiil horaa ku dhintay. 3000 ay dhimashada Somaliland ay maraysaa la leeyahay, 5000 waa dhaawaca. Marka waxaa waaye heerkaas dhan ba asaga gaarsiiyey, mana kala jeclo. Laascaanoodna weligii ma qabsan doono. 5 bilood ba oo lasoo dhaaf hadduu qabsan waaye, hadda kadibna inuu qabsan doono uma eko. Marka Muuse Biixi Cabdi ceeb ayuu ka qaaday halkaas iyo fashil in ciidamadiisa inta soo hartay ha kala baxaan dhihi lahayn Laascaanood, si markaasi wada hadal loo galo, xaaladana markaan lagu qaboojiyo. Haddii uu taas yeeli waayana, de maalin walba dadka Soomaalida isku dhamaynaa, wax natiijana ma keenayo, naartina wuu shaqaysanaya sida u muuqato ninkiina, mahado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamada Somaliland inuu halkaa ku xasuuqahayo, isagoo guuldarre mar kaste kala kulmahayo dagaalada uu isku fara saaran ciidamada SSC. Haddii aan u wareegno dhinaca iyo gobolka Gedo, maanta magaalada Garbaharey waxaa soo gaadhay guddoomiyihii cusbaa ee Axmed Madoobe u magacaabay, kaas oo laga hortaagnaa muddooyin dhan inuu halkaa soo galo. Sababtee kusoo galay ninkaas?
Ninkaasi dee beryihii lasoo dhaaf horta gudoomiye ku-xigeenka ninka loo magacaabay ayaa halkaas ku sugan, Macalimu, isagaana qorshe ka go'aan ka qaatay in lasoo geliyo gudoomiyaha cusub, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, ninka loo magacaabo lagu magacaabay Shimbir, oo Axmed Madow hadda u magacaabay, mardha u magacaabay gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey, isagoo dhib badan usoo maray inuu magaalada soo gaaro, kadib markii dhowr mar laga celiyay gobolka Gedo, diyaaradna lagu celiyey, xagga dhulkan ay u suurageli weyso oo Shabaab ku sugaya. Laakiin maanta wuu soo gaaray. Arrintaasna waxaa hirgeliya laleeyahay Macalimo oo ka shaqeeyey. Ciidamada xiisad ayaana ka taagan halkaas. Waxaa laleeyahay ciidamo ayaa isku hor fadhiyo, ayagoo markaas isku dayay inuu dagaal halkaas ka dhaco. Marka waxaa umalaysa Axmedow inuu ka guuleystay reer Gedo, maadaama gobolka ninkii uu magacaabo uu soo gaaray, ciidamo cusub oo fara badan oo siin doono, kadibna halkaasi howlgal oo ka dhici doono. Ciidamada Macalimo uu hogaaminayo oo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maxaa gobolka Gedo ahna, waxaa umalaysaa iyo amniga, waxaa umalaysaa in asagana ciidamadiisa uu ku biirinayo, gudoomiyahana ciidamo kaloo taageersan, dad shacab oo taageersana jiro.
Gooniyow, ninkan ma xoog cudud oo ciidan buu kusoo galay misena wuxuu kusoo galay si isfahna oo reegada ay raalli ka wada yihiin dhammaantood?
Maya. Reegada waxay raalli ka yihiin malaha, ma ogolaba inay yimaado. Qayb kamid a ogol, qayb kamid a ogoleed ayaa soo dhaweysay, oo ninkaas Macalimo oo kamid yahay iyo dad kaloo saraakiil ah oo doonaya inuu ninka halkaas soo gaaro. Marka Axmedoobe natiijadiisi 90% oo hirgashay. Inta soo harteen waxaan umalaynaa in la dhamaystiri doono, Axmedoobena gobolka Gedo uu tegi doono oo asaga lugihiisa ku tegi doono.
Okay, dhinaca iyo gobolka Hiiraan haddii aan u leexano, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan madaxtooye cusub Yuu dhagax dhigtay, waana la caleemo saaro, madaxweyne ayaa loo caleemo saaray maalmihii aan soo dhaafnay. Cali Jeyte waxaad moodaa in uu halkaas cudud ciidan laftiisa uu ku jooga, laakiinse xilkii waa laga qaaday. Madaxtooyadan say ku suuragelaysaa isaguu fadhiisan doono?
Hadda ninkani waa mar walba go-aan oo gaaray, oo hadda wuxuu leeyahay madaxtooyadii aan dhagax dhigaan fariisan lahaa, wasiiradan oo soo magacaaba. Marka Xasan Maxamuud waxaan u sheegaa yidhi inuu arrimaha gobolka Hiiraan faraha kala baxo. Hadduu kala bixi waayana arrintaas arrin suurageli doonto ma ahan, dagaal ayaana ka xignaa. Teeda kale gobolka Hiiraan wuxuu sheegay inuu laba ka dhigi doono, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in gobolka Hiiraan uu qalmo in laba laga dhigo. Arrintaas markii inay hirgashayna way u badan tahay, maadaama Cali Jeyte weli uu ku sugan yahay magaalada, maxaa la yidhaha, Beledweyne. Reer Beledweynena ay taageersan yihiin intooda badan, inta kasoo horjeedana maxaa la yidhaha ay yar yihiin, laakiin Dabageed iyo ragga taageersan iyo guddoomiyaha cusub ee Surfo la yiraahdo ayaa ku sugan naftigooda magaalada Beledweyne, ayagoo isku dayay in Cali Jeyte iyo qorshihiisa la fashiliyo, ayadoo arrintaasi dhibaato weyn macnaha ay keeni doonto. Marka mahadu rajo oo aad u yar ayaa laga qabaa in arrintaasi hirgasho. Cali Jeetana qaabka looga wareejin doono gobolka Hiiraan lama yaqaano, maadaama xaaladdu ay kasii darayso, dagaalkuna uu sii kululaanayo.
Maanta Cali Jeyte wuu garnaqsaday maruu hadlahayay oo idaacadaha uu iskugu yeedhay. Wuxuu sheegay meelo uu madaxweynaha Sheekh Shariif uu magacaabay oo degmo iyo gobolba u magacaabay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaaday. Arrintaas maxay tahay?
Arrintaas waa wax la isweydiinayo, sababtoo ah maadaama oo xaaladdu sidii la rabay aysan ahayn. Wuxuu sheegay in ay hirgeli doonto arrinta Sheekh Shariif ee ahayd inuu degmooyin kale iyo gobollo kale oo laba u kala qaybiyo Hiiraan. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo oo ay hirgasho, iyadoo arrintaasi wararku ay sheegayaan in maxaa la dhahaa Cali Jeyte uu hirgeli doono, xoogna uu ku hirgeli doono, awood ciidan uu isticmaali doono, mahadow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khiyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.